Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa la iisoo diray video Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri Puntland way dumaysaa 24, maxaa la, 24 casho gudahood. Waxaa weye Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ogeyn in uu isaga Xasan Sheekh Maxamuudah, Ismaaciil Cumar Geele iyo, maxaan ku irahdaa, isheeg, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi in ay ku kulmeen Jabuuti. Waxay ka wada hadleenna lama shaacinin. Gabar baa la isa siinayaa baa la yiri, balse siyaasad baa meesha ku jirtay. Waxay tiraahdaa Soomaalida markay wax ay dhacaan dhaqso ah ama wax, maxaan ku irahda, aan la filayn markay dhacaan iyo wax isku soo hagaagay markay dhacaan, arrimo isku soo hagaagay markay dhacaan, isku mar dhacdaan, waxay yidhahdaan waranka iyo weedha maxaa kulmiyey? Marka markii Muuse Biixi uu sidaas usoo noqday, waxaa bilowday dagaalkii Laascaanood lagu qaaday oo Somaliland ay ku qaaday, ilaa ay hadeerna socda. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, I think, dagaal kale ayuu wuxuu rabaa inuu Puntland ka rido, waayo waxaan u malaynaya, waa dembi, Ilaahay hanaga cafiyo, laakiin waxa weeye markii Somaliland ay dagaalkii ku guul daraysatay, Somaliland laga saaray dhulkii oo dhan, Somaliland, maxaan ku idhaahdaa, shacabkii ay garaacaysay uu u hiilin waayey, uu is adkeeyey, uu ignore gareeyey oo uu mowqifkiisa caddaysan waayey, ayaa hadda waxa uu sheegay maadaama Puntland ay usoo hiilisay, waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, sorry, ay usoo hiiliyeen walaalahood ilma Harti, ay usoo hiiliyeen iyadoo la xasuuqayo oo la laynayo, ay daawan kari waayeen, sababtoo ah dhiig baa isugu yaal, laxam wadam weeye, waa dad walaalo ah, Habar Jeclo isaga sokeeya. Marka waxaan u malaynayaa qorsho degsanaa weeye. Waxaan waa plan ay soo wada dejiyeen, shax ay ciyaareen, plan ay isku ogaayeen, waa plan ay isku ogaayeen Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud in dagaal la gasho beelaha Daarood, beelaha Harti. Si Jubbaland xataa waa wuu qasaya Xasan, way qasan tahay Jubbaland. Sool iyo Sanaagna iyo Cayn waa qasan tahay, Muuse Biixi baa laga adeejiyey. Marka markii Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay wax ka hirgeli waayeen oo siday rabeen ay wax u dhici waayeen, hadda waxaa lagu bilaabi rabaa Puntland. Wuxuu ku leeyahay 24 casho gudahood ayaa dagaal ka dhacaya Puntland. Madaxweynihii dhammaa weeye ee ummadda Soomaaliya xukumayey baa lagu leeyahay. Ninka sidaa u hadlaya muxuu dagaal kala doonay dad Soomaaliyeed oo nabad u jooga oo, maxaan ku idhahda, uu xukumo oo madaxweyne u yahay? Muxuu nabad darrada kala doonay? Muxuu kala doonay? Muxuu ka wadaa? Ma dad baa uu og yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Ma waxbuu og yahay? Something wrong somewhere. Wallaahi waxbuu og yahay ninkan, dad buu ka og yahay Puntland. Marka Puntland waxaan u sheegayaa, Puntland waxaan leeyahay, be careful, be careful. Shacabka reer Puntlandow, dowladda Puntland, be careful.
Siyaasiyiintow, be careful. Kursigan xunka ah ee maamul goboleedka isku dagaalayo, be careful. Dhulkiina ha burburinina. Tan kale, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu arkay siyaasiyiin meelaha ka hadhadlaaya. Waxaa hadlay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ina Faroole. Waxaa hadlay madaxweyne Faroole, adeer Faroole. Waxaa hadlay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxaa la dhahaa, ninkii dheeraa ee Cali, maxaa la dhahaa, magaca buu leeyahay oo hadda kahor isa soo sharaxi jiray oo aan ku guuleysanin, Cali Xaaji ayaa hadlay. Kuwo badan ayaa hadleen. Waxaa hadlay oo kale nin kale oo Abgaalow miyaa la dhahaa, ma garanayo, oo muddoba hub urursanayay oo rabay inuu Garowe rabshado ka sameeyo. Xaafadaha la dejiyey, la geliyey ciidamo hal beel ah. Marka waxaasuu arkay, wuxuu isleeyahay marka, "Allow yaa mar bururf u tiraahdaa." Ma maqli jirteen dameer nin intuu ka lumay baa la yiri, wuxuu yidhi, "Allow yaa mar bururf tiraahdaa." Intuu waayay dameerka si u raadinaya daalay. Waa hadda Ilaahayow may madaxa hal mar isla galaan weye. Tan kale, aniga waxaan suspect ka ahay inuu dad ay u joogaan meesha, in ay dad rabaan inay wax qasaan ay meesha u joogaan. Ilaa horgale lagama weynayo ummadde, calooshiisa u shaqaysta lagama waayo, iimaan kala iimaanka Allah ka qaaday lagama weynayo dadka. Mid hunguri ka raadinayo kursigaas oo ku dagaalamaya lama weynayo. War kursiga dagaalkiisu ha noqdo qalin, kursiga dagaalkiisu ha noqdo cod. Ma ahane kursi laisku dagaalayo weligay ma arkin. Soomaali keliyay ka dhex jirtaa. Waxaas ma fiicna, ha laga koro. Puntland waxay garab iyo gaashaan u tahay reer SSC. Puntland waxaa la rabaa marka in la kala jabsho awoodeeda. Puntland waxaa la rabaa in la isku jeediyo si fursad ay u helaan Urur Soomaalihii la sheegayay uu Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh ay soo dhiseen iyo, maxaa la dhahaa, iyo Muuse Biixi ayaa waxaa la rabaa. Somaliland baa waxaa la rabaa inay halkaas fursad ka hesho, in halkaa ay nafis siyaasadeed ka hesho. Marka be careful, Harti, Harti oo be careful, Majeerteeno be careful. Maxaan ku idhaahdaa, isheg, Daaroodow isjira. Waxaa weeye waxyaabaa socda dhaglaa salag leh. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ogeyn waagii hore uu madaxweynaha ahaana in uu ku soo duulay magaalada Gaalkacyo, in dad badan laga laayay Gaalkacyo waqooyigeed, in dad badan laga laayay, in dad badan Muqdisho gudaheeda lagu dilay oo Daarood ah. I think Saado Cali ay ku jirtay iyo dad badan oo kale oo Daarood ah. Marka Xasan Sheekh Maxamuud la aragyaa balaayo la arag. Xasan Sheekh Maxamuud la aragyaa dagaal la arag. Xasan Sheekh Maxamuud la aragyaa buuq la arag. Xasan Sheekh Maxamuud la aragyaa kala shaki la arag. Xasan Sheekh Maxamuud la aragyaa ummaddu jahawareer aragta Soomaaliyeed, all Soomaali, Daarood keliya maaha, all Soomaali jahawareer. Ceel Dheer iyo miya ma garanayo iyo halkaasna waxaa weeye Abgaal dhexdiisi ayaa isku dilaya oo dhagta isku haya, isagaa ka dambeeya. Murursade iyo haddeer waxaa isku socda Abgaal, isagaa ka dambeeya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud la aragyaa dagaal la arag, buuq la arag, rabsho la arag, kala shaki la arag, kalsooni darro la arag. Waxaasoo dhan ayuu dabada ku wataa. Ilaahay amarkiis buuq socdo wey. Ninkan nin la isku halayn karo ma ah. Imaaraad baa lacag ku soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadamo kale oon ognaho Norway ay ku jirto. Shirkadihii shidaalka rabay iyo Imaaraad ayaa lacag ku soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Balaayaa noo keentay iyo shisheeye Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Waa Xasan lasoo gamay. Mar labaad maxaa nagu soo ceshay? Waxaa la arkay inuu yahay nin waddanka dhan gadanaya, for sale-ka ku dhajinaya, wax walba gadaayo, wax walba oo wanaagsanaa ee hore dhanna burburinaya, sidii dhaqanka Etoobiya. Dhaqanka Etoobiyuu la yimi, xin iyo xaasid iyo qunjuraafka ahaa, inuu burburiyo wixii ka horreeyay oo dhan. Isaga ayaa ka dambeeya. Waxaan baan isleeyahay haddeer Puntlandna dad buu ka og yahay ninkaas, afka kuma u ballaariyeen, sidaa uguma u geesiyoobeen. Tan kale, ninkan xad ma xiro, weji ma leh. Waa wuxuu u dhahay gabadhayda maxaa u diidaya hadday u shaqayso dowladda? Maxaa diidaya iyadoo la og yahay gabadhiisa kursiga ay ku fadhido inuu nin lahaa, inay beel dhan lahayd kursigaas oo laga qaaday uu gabadhiisa ku fariisiiyey? La taliyihii madaxweynaha aaway? Waa howlgab. Wuxuu ka dhigay howlgab, beeshin buu ka dhigay meel fadhiya isagoo aan ahayn beeshin. Aaw ra-iisul wasaarihii? Wax uu qabto ma laha, meel kasta isagaa taagan. Ingiriiskii wuu diiday hadda inuu soo dhaweeyey Xasan Sheekh Maxamuud. You know why? Because Xasan Sheekh Maxamuud la aragyaa corruption, la arag qabyaalad, la arag. Way og yihiin gaaladu, way og yihiin. Balse waxaa weeye gaalka, dadkan reer galbeedka dadka way u seeto dheereeyaan, hal maray qabanayaan isagoo shame dhex fadhiya iyo weji gabax. Weji ma laha, ma xishoonayo, Ilaahay kama baqaayo, xilka loo dhiibay daacad uma noqonayo, dadka Soomaaliyeed iskuma wadaayo. Dad baa ninkaas hadda qabiil hadday doonaan ku difaacaya. Ninka waxaa samaynaya dad Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliya wata oo dhahaya kaasaan ku dhimanaynaa, shanta Soomaaliyaan aaminsannahay, isagoo dhahay waan masalaa madaxweynaan u ahay, qabiilka ku nacaya, qabiilka ku nacaya, taageeraya dad aan rabin Soomaalinimo, dad aan rabin dowlad Soomaaliyeed, dad raba gooni goosa, dad gooni u taagan, dad gooni u socda, dad budo gooni u tuman ah oo Soomaali aan doonayn ayuu ninkaas laleeyahay waxa wuxuu u masalaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, madaxweyne u yahay buu dadkaas taageeraya. Leanna heshiis baa jira, heshiis Jabuuti lagu soo galay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo ay soo galeen Muuse Biixi. Heshiiskaa lagu socdaa. Balse markii Laascaano laga soo caali waayey baa hadda Puntland la rabaa in balaayo la dhex dhigo. Markuu arkay waxyaabo isku hadallo la isku tuurtuurayo, markuu arkay ayuu wuxuu isleeyahay Puntland ayaa dumaysa. Tan kale, wuxuu ka xanaaqsan yahay dekedaha, wuxuu ka xanaaqsan yahay, maxaan ku idhaahdaa, khayraadka Puntland ay leedahay oo ay diiday inuu iska dhurto, oo ay diiday inuu xaqalqalin ku qaato ayuu ka xanaaqsan yahay. Wuxuu rabaa wuxuu keeno gashado, uu hoostiisa keeno, isagoon daacad ahayn. Hadduu daacad ahaan lahaa, I hope inuu daacad ahaado, hadduu daacad ahaan lahaa cid diidi lahayd ma jirto. Cid kasta way rabtaa dowlad midaysan, Soomaali midaysan waa doonaynaa, waan wada rabnaa. Laakiinse aaway? Ma leh maxkamad caalami oo kaa qabanaysa, ma laha, ma dhisna maxkamad kaa qabanaysa tuugtaas Villa Soomaaliya ku jirto ee xildhibaanada lagu sheegayo, wasiirada iyo dowladda Xasan kaa qabanaysa ma jirto, iyo Xasanba. Marka ma kuwaasaa wax loo dhiiban karaa? Waa maya, waa maya. Iyo actionka uu samaynayo Xasan, wax walbuu isaga isku soo koobay, wax walba anay igu fiican yihiin, wax walba anay igu fiican yihiin. Wax deeqa ma laha miya? Subxaana Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah.
War Ilaahay ha noo gargaaro, wallaahi bilaahi. Hadda Awdal waa kana, isagaa ka dambeeyaan u malaynaa Awdalna. Xasan dab buu gelinayaa waddankoo dhan. Wuxuu rabaa Waqooyi Galbeed iyo, maxaan ku idhaahdaa, Waqooyi Bari, Nugaal, Sool iyo Sanaag iyo ool inuu wuxuu rabaa dab gasho iyo Mudug. Dhulkii kalena hub buu siinayaa, wuxuu leeyahay hala xoreeyo. Waxa uu ciidamadii ayuu geeyey qaar. Marka dhulkaas wuxuu rabaa Muqdisho iyo inay nabad u noqoto iyo meelahaas, dhulkaana uu gubo. Dab cusub buu la wareegaya, dab cusub. Markaan salaamayaa, waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha keeno, wixii dulmi wada Ilaahay ha naga qabto. Xasanna hadduu dulmaayo ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ha ka qabto. Waxaa weeye madaxda Soomaaliyeed iyo, maxaan ku rahaa, baarlamaanka kuwa jooga kolley faa'iido ma lahan, waa wuxuu wada iibsaday, iyo wasiirada. Waa in la rido Xasan. Xasan hadduu saan kusii socdo waa in la rido, waa la ridi karaa, waa in la rido. Waana in hadda hadalkan lagu dacweeyey Xasan, waa lagu dacweyn karaa hadalkan. Haddee dagaal Puntland ka dhaco, 24 casho gudahoodu yiri dagaal ka dhacaya. Hadduu dagaal ka dhaco, codkaas waa in meel la dhigo. Qoraal hadday tahay waa in meel la dhigo, cod hadday tahay waa in meel la dhigo. Waa in Xasan lagu dacweeyo maxkamad caalami ah, waa lagu soo saari karaa midaan haddee wax yar ka dhacaan Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud waayo afkiisa loogama horreyn, loogamana dambeyn, isagaa afkiisa kasoo baxday. Waana mas-uul ummad uu mas-uul ka yahay oo Soomaaliyeed oo nabad u degan oo meel degan ayuu balaayo la rabaa. Wuu leeyahay dagaal ayaa ka dhacaya, asagaa soo diraaya malaha dad dagaalama, isagaa soo diraaya. Puntland ay malaha u joogaan, mar horuuba soo diray malaha. Waa la dhex sunsumayaa Puntland, waa la dhex sunsumaya, abeesooyin iyo halaqyo iyo hangaralayaal baa dhex sunsumaya malaha. Waa iska qabta, iska qabta nin kasta oo Xasan la jiro, xaggiisa la jira. Dadaalka iyo wanaagga la wado ee reer Sool ayaa la rabaa in la kala jabiyo. Ogaada midaas. Xasan wax kale uma ordaayo, Xasan wax kale reer Sool isagama u nabaynin. Dhiil bay galeen, meel bay wax wada dhigteen saddexdaa nin. Dhoohanayaalow, adinkan isjiidjiita oo isku soo hoos noqda, kursi adinkoo eegaya u burburiya dhulkiina iyo hantidiina iyo maalkiina iyo guryihiina iyo dadkiina uba dhibaateeya. War waan salaamaya, Ilaahay intii shar wadda ha naga qabto yaa Rabbi. Salaamu calaykum.